Nabaday daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii ciidda. Maanta waa Ciid Alcarafa. Ee Soomaali badan iyo muslimiin badan oo ku dhaqan waddanka Jarmalka iyo guud ahaan caalamka ayaa u dabaaldegaya maalinta ciidda iyo farxadda maalintani oo ah maalin aad ugu qiimo badan guud ahaan muslimiinta. Waxaa halkan dhinacayga taagan Aadan Jaac Ducaale. Aadan, kusoo dhawow telefishinka Saab TV. Bal hadda halkan yaad maanta ka salaamaysaa ood farxadda ciidda kala wadaagaysaa?
Adigaa mudan walaal Sakariye, Sakariye Sheekh Maxamed Sakariye Jelaani. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan ciidda, horta waxaan dhammaan wada salaamayaa shacbi weynaha muslimka meel kastoo ay joogaan. Oon leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Gaar ahaan waxaan salaamayaa waddankaygii Somaliland baan salaamayaa, waxaan salaamayaa waalidiintii baan salaamayaa, waxaan si gaara u sii salaamayaa walaalahay baan iyagana sii salaamayaa. Aan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Walaashii Xamdi baan salaamayaa, walaashii Aaminaan salaamaya, walaashii Xali baan salaamayaa, dhammaan carruurtoodii baan iyagana salaamayaa, shacbi weynaha reer Somaliland oo dhan baan salaamayaa. Waan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Sanadka sanadkiisa insha Allah Ilaahay haynagu gaarsiiya bashbashe barwaaqo. Gaar ahaan iyagana waxaan si gaara u sii salaamayaa dhammaan madaxdeennii qaranka, ugu horreeya madaxweynaheennii, marwada qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, golahii baarlamanka, golihii guurtida iyo dhammaan xisbiyada mucaaridka baan salaamayaa. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbashe barwaaqo haynagu gaarsiiyo.
Kusoo dhawow walaal barnaamijka Saab TV iyo salaamaha ciidda. Halka yaad ka salaamaysaa maanta adigoo magacaaga ku bilaabaya?
Magacaygu waa Mursal Saciid Ibraahim. Marka horena Sakriya, adiga aad kuu salaamayaa. Waxaan kaleen salaamayaa dhammaan faamiliga, hooyadii, aabahay, carruurtayadoo dhan, wixii muuqaygaba magacayga garanayaaba.
Daawadayaal, waxaynu bari gudageli doonaa barnaamijkeeni ciidda. Waxaa hadda dhinacayga isna taagan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow telefishinka caalamiga Saab TV iyo hambalyada ciidda. Halka yaad maanta ka salaamaysaa?
Walaal, waan dhowahay Sakariye. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Bartan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan shacabweynaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo, sanadkaas sanadkiisa Allah inagu gaadhsiiyo. Waxaan halkan si gaar uga salaamaya waalidiintay, walaalahay iyo dhammaan faamiliga. Waxaa kalaan si gaara u salaamaya dhammaan asxaabtayda, cidda magacayga iyo muuqayga taqaana. Waxaa kalaan salaan gaara u diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha baarlamanka, golaha guurtiga. Waxaa kalaan salaan u dirayaa dhammaan dadkii aan isku fac ahayn ee aan isku waxbarashada ahayn waddanka. Waxaan leeyahay idinkuna waad salaamantii saaxiibayaal. Waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Allah inuu gaadhsiiyo. Kullu caam wa antum bikheer.
Yaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii ciidka. Adigoo ku bilaabaya magacaaga oo saddexan iyo ciddaad halkan ka salaamayso barnaamijka salaamaha ciidda iyo Saab TV.
Bismillah, waan dhowahay. Magacayga waa Cabdirasaaq Xasan Muuse. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday, aabahayga, dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo walaalahayga. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa asxaabteeda igula nool dalka Jarmalka. Sam TV-na aad bay u mahadsan tahay maadaama nala yeelatay maalinta ciidda wareysi.
Daawadayaal, waxaynu weli bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeeni ciidda, salaamaha ciidda iyo Saab TV. Waxaa dhinacayga taagan Maxamed Rashiid. Maxamed Rashiid, ku soo dhawow telefishinka caalamiga Saab TV iyo hadda barnaamijka salaamaha.
Waan dhowahay walaal Sakari, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan doonayaa inaan halkan ka salaamo dhammaan ummadda islaamka. Waxay weeye maanta maalin ciide, waa maalin farxadeed. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel walbay joogaan. Waxaan gees u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida dacladeeda ka joogaan.
Weli waxaynu daawadayaal gudaha kaga jirnaa barnaamijkeenii salaamaha ciidda iyo Saab TV. Waxaanu mikrofoonka la dhex qaadaynaa bulshada Soomaaliyeed ee maanta ciidda Ciidal Adxa ku ciidaysa magaalooyinka Frankfurt iyo agagaarkeeda. Halkan waxaa yaag taagan mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliya. Kusoo dhawow walaal barnaamijka salaamaha iyo Saab TV. Halkan yaad ka salaamaysaa?
Horta magacaygu waa Nuurudiin Cabdiraxmaan Jaacgeele. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyada iyo aabbahay aan aadka u jeclahay iyo walaaladay. Waxaan kaloo sheegayaa maanta Frankfurt aad baa looga iiday, masaajidada waa buuxaan, waa asal.
Maanta waxaa ciidaya guud ahaan ummadda muslimiinta ah. Waxaa sidoo kale laga ciidayaa dalkan Jarmalka oo ku dhowaad 6 milyan oo muslimiina ay degan yihiin. Siday tahay maanta farxaddaada ciiddu adiga?
Farxaddayda wallahi mid la soo koobi karo maaha. Aad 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 bay shucuurteeda u kacsan tahay. Ummad dhan oo muslimiin ah, xataa masaajidada meel walba laga iidayaa. Dhammaan wixii muslim oo dhan waa salaamaya, weliba Soomaaliya, gaar ahaan hooyaday macaabanaada salaamaya.
Guud ahaan ummadda muslimiinta ah ku dhaqan dalka Jarmalka iyo guud ahaan daafaha caalamka, maanta waa maalin ay ciidayaan, waa Ciidul Adxa. Halka waxaa taagan Soomaali badan Oo maanta u dabaaldegaysa munaasabadda ciidda. Waxaan kusoo dhaweynayaa Weli.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai almursaliin. Waxaan bartan aad iyo aad uga mahadnaqaya warbaahinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarig dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan bartan aad iyo aad uga salaamayaa faamiligayga qaaliga ah iyo xaaskayga dhammaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allah mina wa minkum acmaalu saalixiin. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo aynugu gaadhsiiyo, insha Allahu tacaala.
Waxaynu kusii soconnaa barnaamijkeeni salaamaha ciidda. Waxaa halkan iyaduna taagan haweeney Soomaaliyeed oo doonaysa inay barnaamij ka qayb qaadato. Walaal, adigoo magacaaga ku bilaabaya iyo ciddaad halkan ka salaamayso maanta munaasabadda ciidda awgeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka horeysa halkan waxaan ka salaamaya Saab TV. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikhayr, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Ugu horeyn faamiligeyga oo ku nool magaalada Hargeysa, faamiligeyga labaad oo ku nool magaalada Muqdisho, dhammaan baan u salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan leeyahay ciid alcaafiya, kulli caam wa antum bikhayr.
Hadda waxaa garabkayga midig taagan mulkiilaha dukaankan oo ah Soomaalidu inta badan ay ku xidhan tahay, oo ah dukaan Soomaaliyeed oo ku yaalla bartamaha magaalada Frankfurt. Waxaanu ku leenahay kusoo dhawow Xaaji Hafaana munaasabadda ciidda iyo barnaamijka salaamaha ciidda ee Saab TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamaa dhammaan muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed khaasatan. Ciid wanaagsan aan leeyahay, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, meel walba ay joogaan. Dhibkana Ilaahay ha ka qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii. Waxaa garabkayga midig taagan Dalmar oo ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Frankfurt. Ee Dalmar, ku soo dhawow barnaamijka salaamaha ciidda iyo Saab TV. Halkan maanta ayaad ka salaamaysaa?
Sakariya, asalaamu calaykum. Waa ku salaamaya marka ugu horreysa adiga. Waxaa salaamaya wixii islaam oo islaamnimada aan iskugu nimaano. Maantoo kalena waa maalin farxada oo dadka islaamka iyo muslimiinta meel walbay joogaan farxad waa oo ciid ah la wada yaqaano, waa maalin karaamaysan. Waxaan salaan kheyr qabta u dirayaa muslimiinta dhammaan meel walba ay joogaan. Waxaan ka qayb qaadanaynaa Saab TV oo maaragtay noo gudbinaya fariimaheena meel walba ay joogaan. Waxaan halkan ka salaamayaa wixii ehela ama Soomaalida meel walba ay joogtaba. Soomaali oo dhan ehel bay tahay oo muslina oo farax maanta ku ciidaysa nala qabta.
Daawadayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii salaamaha ciidda. Waxaan hadda ku suganay dukaanka labaad ee Soomaalidu ku leedahay magaalada Frankfurt. Dukaankan waxa weeye dukaan inta badan ay Soomaalidu isugu timaado ama meherad ay Soomaalidu isugu timaado, kana gadato waxyaabaha kala duwan iyo ay muxuu ahaayey hadba u baahan yihiin. Waxaan halkan kula kulmay Soomaali badan oo dukaanka ka adeeganaysa. Walaal, adigoo magacaaga ku bilaabaya, iyaad maanta munaasabadda ciidda darteed halkan ka salaamaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay dunida ka joogaan dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan ka salaamayaa aabbahay Axmed Xirsi oo jooga magaalada Burco, walaaladay Sheekh Cali, shiikha dukaanka, guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro. Ciid mubaarig baan leeyahay dhammaantiin.
Aad baad mahadsantay. Magacaaga adigoo ku bilaabaya, maanta yaad si gaara halkan salaan uga diraysaa, maadaama munaasabadda ciidda lagu jiro, qof kastaana uu guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta iyo faamiligiisaba gaar uu salaamo ugu dirayo?
Waxaan kan gaar uga salaamayaa walaalka Cabdirasaaq. Waxaan kale ku xigsiinayaa abtiga Cabdi Cismaan Ruquf. Waxaan kale ku xigsiinayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne Siilaanyo, madaxweynayaasha Ismaaciil Cumar Geelle.
Barnaamijkeeni daawadayaal, waxaa hadda taagan Ismaaciil oo ka mid ah howlwadanada dukaankan Soomaalidu ku leedahay magaalada Frankfurt. Ku soo dhawo, walaal.
Kusoo dhawo walaal. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikheer. Dhammaan may salaamay ummadda Soomaaliyeed meel walba rog. Ciid mubaarag Allah. May kala sii gaar aan salaamay waalidkii iyo waalidaladii dhammaan, Muhiidiin Banaanay waalidkii aan salaamay iyo maamaday iyo Xuseen Isaaq, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna salaamay. Kullu caam wa antum bikheer, ciid wanaagsan Allah.
Ciid alcaafiya. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa sida aad waktigaaga noogu hurtay iyo sida aad halkan uga salaantay maanta munaasabadda ciidda ugala qayb qaadatay telefishinka caalamiga Saab TV. Waxaa kaloo aanu ku weydiinaynaa bal hadda waxyaabaha dukaankiinani u qabto, adeegyada u hayo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Frankfurt iyo agagaarkeeda.
Dhammaan adeegyada Soomaalida gadaan, may gadaan dharkiya gadaan, shoppingka gadaan, may gadaan khamiisadii riga gadaan, kubo gadaan, banaanto kubasha gadaan, unsigii, cadaradii, barfuunadii, kareemadii, walwalba Soomaali isticmaalas iyo ummado kale isticmaalaso gadaan.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Ismaaciil. Telefishinka Saab TV yaad maanta halka ka salaamaysaa munaasabadda ciidda darteed?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka salaamayaa in ummadda muslimiinta dhammaan adduunka meel walba ay ka joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed halkan ka salaamayaa.
Iyo dhammaan madaxda Soomaaliyeed halkan ka salaamaya.
Faamiligaagii cid ma jirtaa aad maanta halkan hambalyo uga dirayso, tusaale ahaan waalidiintii ku dhalay iyo walaalada, haddii ay muxuu ahay waddankii joogaan ama ay meel kale dunida ka mida joogaan?
Sidoo kale familkeyga dhammaan wadankii iyo dibadaha meel walba ay ka joogaanba aadaa u salaamaya. Heer Cabdullahi Cusmaan, ciid mubaaragaa leeyahay.
Walaal, adigoo magacaaga ku bilaabaya, waxa aad toos ugu jirtaa khadka Saab TV. Adigoo magacaaga ku bilaabaya, yaad maanta halkan ka salaamaysaa munaasabadda ciidda darteed?
Kullu caam wa antum bilkhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed inta muuqayga iyo maqalkayga garanaysa. Anigoo ah Shaafici Shire Axmed, waxaan halkan si khaasa uga salaamayaa dhammaan ummadda reer Gaalkacyo iyo faamiligayga reer Shire dhammaantood, hooyaday, walaalahay iyo dhammaan qaraabadayda oo dhan baan halkan ka salaamaya.
Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa mikrofoonka Ubax Qorane oo iyaduna halkan munaasabadda ciidda darteed salaamaha ka diri doonta, hadday noqoto faamiligii iyo hadday noqoto guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Kusoo dhawo, walaal Ubaxay.
Aad baad mahadsantay, walaal. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamaya ummadda muslimka meel kastoy joogaan munaasabadda ciidda awgeed. Gaar ahaan waxaan salaamayaa waalidkayga, labadeyda waalid oo jooga Hargeysa, walaalaha iyo asxaabteeda iyo ehelada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, maadaama af Soomaali ku hadlayo. Markaas walahi joogu aad buu u wanaagsan yahay, waanu faraxsannahay. De ciid mubaarak waxaan leeyahay, kulli caam anta bikhayr. Ciidan ciideeda iyo ciido badan ba Ilaahay nabad haynagu gaarsiiyo, insha Allah, bismillahi kariim.
Nabaday daawadayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii salaamaha ciidda oo aan idinka diyaarinayno magaalada Frankfurt ee gobolka Hessen ee dalka Jarmalka. Hadda waxaa dhinacayga midig taagan Cabdiwahaab Booska oo ka mid a dhalinyarada firfircoon ee magaalada Frankfurt. Cabdiwahaab, kusoo dhawow barnaamijka salaamaha ciidda iyo Saab TV. Ugu horreyn, yaad halkan ka salaamaysaa?
Waan ku salaamayaa Zakariya Sheekh Maxamed Zakariya Jilaani, wariyaha weyne rogcadaaga ee TV-ga Saab TV. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta af Soomaaliga ku hadasho dhan baan salaamayaa. Dhammaan sida kaleet waxaan salaamayaa familkaygaan salaamayaa meel kastoo ay joogaan.
Waxaan u yeedhayaa hadda lamaanaha Shariif iyo Mabsuud oo iyaguna barnaamijka nagala qayb qaadan doona. Kusoo dhawaada, walaal, Saab TV. Maanta waa maalin ciida, waa maalintii Ciid al Adxa, waa maalin muslimiin badan ay faraxsan yihiin. Bal hadda maanta dareenkiina halka ka cabira. Waxaan idinku soo dhaweynayaa Saab TV iyo barnaamijka salaamaha.
Waa mahadsantaa 100% baraada sida wacan aad nogula qayb qaadanaysid ummaddan muslimiinta oo maanta meeshan ku ciiday oo ciid mubaarakta ku qaadatay 100% iyo waqtigaaga sidaa ugu luminaysid. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Anigoo magacayga ah Shariif Bashiir Xasan, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ummadda dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed kulli caalamka meel walba muslimiinta ay ka joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Waan dhowo walaal, 100% waa mahadsan tahay. Waxaan halkan ka salaamaa ummadda muslimka meel kastay joogaan, dhammaan familkeyga iyo eheladeeda iyo qaraabadeedana waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Walaal, kusoo dhawow, adigoo magacaaga ku bilaabaya, aad halkan ka salaamaysaa maanta?
Waan dhawey walaalood, mahadsan tahay. Magacayga waxaa yidhaha Ifraax Cumar Baaruud. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimka oo dhan meel walba ay joogaan. Ciid mubaarak ayaan leeyahay, gaar ahaan faamilkeyga, xafadeeda, hooyaday, aabbahay, walaalahay, asxaabtayda, ehelkii, qaraabada, intii muuqaygay magacaygaba taqaana. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Halkan waxaan ka salaamayaa, haddaan iidda usoo noqdo, halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaalida iyo ummadda muslimka oo dhan meel kastay joogaan, gaar ahaan faamiligayga, hooyaday, aabbahay, habaryarahay, walaalahay, wixii halkan baan ka salaamayaa, iyo asxaabtayda, kuwa Uganda, kuwa Hargeysa jooga, kuwa halkan jooga. Kullu caam wa antum bikhayr baana leeyahay. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan baan leeyahay. Saaxiibkay waan salaamayaa, Sakariya Jeelaani, oo aanu saaxiib nahay oo aanu markastaan wada joogi jirno, aan meel kasta wada joogno, aan salaamayo. Dee ciidda waxaan wada salaamaya faamiilkii dhammaan, asxaabtii dhammaan meeshaan ka imiday oo meesha Burco ahayd, dhammaan asxaabteeda heer Frankfurt, dhammaan wixii wejigayga yaqaana, ciyaartooyda heer Burco dhammaan waan wada salaamaya. Anoo ku hadlaya dhalinyarada ciyaar siirooga Burco ee waktigii hore, waan wada salaamaya saaxiibada ay ka mid yihiin Xasan Ibraahim Xasan, Khaalid Siti Ismaaciil, Siciid Maxamed, dad badan oo aan walaahi dhammaan waan wada salaamaya, ciyaal siiroodii, ciyaartooydii Burco, qof kasta oo wejigayga yaqaana.
Waan wada salaamaya, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waan salaamayaa, waxaan sii salaamayaa si aada faamiilkayga Hargeysa, Cerigaabo, Burco, wixiiba jooga Yurub, Finland, waxoo dhan waa wada jooga. Aad iyo aad baan salaamaya, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Wallahi alxamdulillah saaxiib, adna aad iyo aad baan Sakariya kuu salaamaya. Waa waxaan aad iyo aad aan kuugu mahad celinaya saaxiib soo dhaweynta aad igu soo dhaweysay salaamaha ciidda. Aad iyo aad baan kuu salaamay wallahi saaxiib.
Aad iyo aad baan kaaga qaadnay, Cabdisamed. Kulla caam wa antum bilkhayr. Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii salaamaha ciidka oo aanu maanta mikrofoonka la dhex qaadnay dadweynaha kala duwan ee Soomaaliyeed ee ku ciiday magaalada Frankfurt ee waddanka Jarmalka. Waxaanaanu idinkaga tegaynaa tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamij sidan oo kalea. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.